Oo ah haweenkii xusbiga Kulmiye u soo kaambeyn garayn jiray ee 10kii sane xusbiga Kulmiye jiray aan maalin fadhiisan, welina sidii xusbiga Kulmiye u taageersan, waxa aanu taagannahay in xusbiga Kulmiye ay ku jirto far shisheeye, lana doonayo in la baabi'iyo oo xusbiyo kale loo adeegayo. Sababtoo ah waxa weeye guddoomiyaha iyo madaxweynaha oo saaxiiba oo mujaahidiina oo muddo dheer soo wada noolaa oo soo wada dhintay lama kala dhex galeen haddii aan far shisheeye ku jirin. Haddii aanu nahay dumarkii Kulmiye, waxa aanu leenahay xusbiga dantiisa ha laga taliyo. Annagu haddii aanu nahay dadka xusbiga jooga, inta xilalka ilaashanaysa mooyaane, waxaanu taageersannahay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka. Waxaanu taageersannahay shirkii aanu ku qabannay Maansoor eenu u gacan taagnay guddoomiyaha. Guddoomiyaha Muuse Biixi waxa u gacan taagay 1162 cod. Wuxuu ku fadhiyaa aqlabiyad. Wasiirada aan cidi dooran ee guddoomiyuhu doortay ee meesha markay dhididka yagii xilka ku heleen gami waaye waalanayow, fadhihi maysaan idinkuna haddaad sidaa waddaan. Annagaa kuwii kaambeynka, annagaa kuwii dadka soo saaraynay, annagaa kuwii albaab walba garaacaynay. Mudane madaxweyne Mujaahid Axmed Siiraanyo, waxaannu ku leenahay ilaali dadnimada iyo sharafta dadka idinku dhex jirana, iska dhex saar, wada tashada oo dhan wada guura oo danta xusbiga ka taliya. Haddii kale waxaad ogaataan in xusbiga Kulmiye laga waayi doono gacanta. Annagu haddii aanu nahay dumarka ku hadhay xarunta Kulmiye, halka aad shir ku qabsataan halkeedaanu ku qabsanaynaa, intaad urursataan inteedaanu urursanaynaa, waxaad ku dhawaaqdaan wixiisaanu ku dhawaaqaynaa. Hal maalinana ma fadhiisanayno. Sidaa ku bushaaraysta, cidda habranaysa ee mushaharada qaadataana ha fadhiisato. Xusbiga Kulmiyana goob kastuu joogo guddoomiyihiisu waa Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisu waa Maxamed Kaahin Axmed. Cidda lacag qaadatee madaxtooyada looga yeedhanayaday u taalla. 70 lacagood haddii lana siiyana, waxa aanu taagannahay xaruntii Kulmiyana dhici maayo. Farta shisheeye ku jirtaana ha ka baxdo. Madaxweynuhuna ha ogaada inaanu kursiga fadhiyeyn hadduu xusbiga Kulmiya dhaco. Xusbiyaana loo adeegaya. Waxaan leeyaho ku gebagabaynayaa, ha lanaga daayo gugujada, ha lanaga daayo aflagaadada, ha lanaga daayo caytanka, ha lanaga daayo dhafoortaabashada. Cay waanu garanaynaa, dagaalla waanu garanaynaa, xumaanna waanu garanaynaa, samahaanu jecel iyo dalkayaga. Weliba anigoo aabbahdii ee Sanam, Siiraanye iyo Muuse way ii siman yihiin, laakiin Muusaan taageersanay, waayo cidlaa lagaga tego raalli buu ka ahaa. Haddana waa lagu soo doontay oo wasiir dhergayoo dhowr guri dhistay baaba qodqod ayaaba maxay dee gujagujaynaya. Saasay aniga igaga dhantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.